Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa idiin wadaa rinjigan oo hadda ka hor aan marsaday gurigii Mabruuq markaan deganaa. Hadda Mabruuq waa kasoo guura, soo maa? Waaba ka seexan waay, ma fahamtay? Rinjigi leeba iiga dhegtabo, rinjigii leeba iiga dhegtabo. Alafu kalar kalena ma la rabo, kiilin ku ceshtay saddexdii kalar oo ayaantii aan marsaday ayaan haddana marsaday, maasha Allah. Wixii faahfaahine waxaa kala xiriireysaa meeshaas iyo qolada rinjiga iyo taleefon nambarkooda iyo adareyskooda, waxoodoo dhan meeshaas ayaad kala xiriireysaan haddii aad ka heshaan. Maalintii waa soo geliyey adareyskoodii, nambarkooda, xataa dad baa aad iisoo weydiinaya dukaanka tagaaye. Taleefonka meesha ku qoran ayaad kala xiriireysaan. Marka insha Allah kambaniga waxaa iskalena waa Soomaali. Asxaabtida qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa kaasaa kalarada sidaas usoo kala baxayaan, midka adiga dooqaaga ee dadka isku wada dooq maaha. Ani waa kana saddexdeydaasaan rafaaqanaya, saddexdaas kalaraan marka horena marsaday, haddana marsanaya. Saa ogeedeenba waagii markii aan joogay, maxaa la dhahaa, Mabruuq. Maasha Allah, rinjigan inaba caadi maaha, guriga aad buu u qurxinayaa, waxba lagama qaban karo. Hadda dhinaca aan mariyey rinjiga iyo dhinaca kaleeto oo wallpaperka iigu dhagan yahay habeenii maalinay kala yihiin, ma fahanteen? Marka waxba lagama qaban karo. Hal kalar aa marsan kartaa, laba kalar aa marsan kartaa, kulli aa isku dhex qasi kartaa, aa marsan kartaa. Qof walba waa dooqiisa. Mida kaleeto, haddaa guureyso waa lagu rarayaa. Alxamdulilah, ani markaan guuraaye ciddii aan uga soo guuro rinjiga kamana gadanin, kamana soo fuqsan. Waxaan iri nasabnimada kuma jirto, soo waa uga soo guuray rinjiga. Ogeedeen gurigaas Mabruuq aad buu u weynaa, qarash badanna aan ku galay. Waxaa iri ciddi soo degaysa ku macaashto. Alxamdulilah, rinjigana aad baa u jeclaa, sababtee tahay waxa waaye rinji aad u fiican waaye. Waxaan ku dhahay waxyaabo badan oo kaa difaacaya gurigaaga, bus ma yeelanayo, dhilmaayo ma soo galayso, wuu fiican yahay maasha Allah, wasaq iyo wax qabsanaya malahan. Waa kaasa kalarka buluuga ohoo dhexda galaya hadhow, maasha Allah. Labada kalar oo kala geesihay galayaan, ilmaha kula qasaayo, adaa qasaysid, waa isla rifaaqaysiin. Wax micnaha kiimika iyo wax sun ah malahan. Muhiimadda keliya waxaa ilmaha ka ilaashanaysaa intii uu kaaga qalalayo, intii uu kaaga qalalayo haddaa ilmaha ka ilaashato, maasha Allah, markuu kuu qalalo guriga quruxu kusoo baxaya, waa arki doontaan insha Allah. Kalarkaas hadda buluuga iyo kalarkan kaleeto oo cagaarka ah iyo kalarka kaleeto oo maaruunka oo mugdiga ahaayo isku dhex jiray oo jajabka ku jiray oo quruxda badnaa, saddexdaas kalaraa marsaday. Adi haddaa rabto hal kalar waa marsan kartaa, ani saddexdii leeba iiga dhigtaba. Hadda ka hor ma maqli jirteen maxaa la dhahaa, shongolo maxaa loo dilay? Sidii oo kale waaye, 12dii garaan le fadee waaye, saddexdeedii kalar le rabaa le taaganahay. Soo asxaabta qaaliga, maasha Allah, hadda meesha la marinayo waa fadhiga. Rinjiga hadda saasuu diyaar ku yahay. Waa kan greenka ahaa oo saytuuniga ahaa oo hadhow markuu qalalo dahabi dahabiga camal noqonayo. Markuu qalalo wuxuu noqonayaa kalarka dahabi dahabiga. Hadda waa kaasaa, waa la bilaabaya asxaabta qaaliga. Rinjigii wuu bilaabo wiilka. Qaybtan hadda oo wixii ka dambeeya muusiga idin saaraya intuu marinayo insha Allah. La socdo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Sida qaaliga waa ujeediin, markii la mariyo sidaasuu smooth ugu soo baxayaa. Uu qoyan yahay, weli ma qalalin. Markuu qalalo waxaa ku arki doontaan videoga gabagabadiisa. Weli waxaa noo socdo sidii loo marinayay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad daawataan sidii loo marinayo. Awalka hore waa idinku.
Allah asxaabtida qaaliga, saddexda kalar sidaasuu kusoo baxay. Waa maalintii saddexaad waaye, wuu qalalay. 2 maalin kadib si fiican u qalala, maasha Allah. Markuu hal maalin joogo si fiican ma u qalalaayo, laakiin quruxdiisana ma soo baxayso. Laakiin markii uu 2 maalin joogo si fiican u qalalaa. Kalarkii oo maxaa la dhahaa saytuuniga ujeedin, dahabi dahabi yellow qurux badan uu noqday. Kalarkii kaleetana waa kaasa dhexdaa laga geliyey, kiib kale maaruunkina geeskaasaa laga mariyey. Waxba lagama qaban karo asxaabay, maasha Allah, inaba caadi ma aha, aad buu u qurux badan yahay. Anigu waan jeclahay guriga dhan iyo meel walba inaan ku malaasa ay heeso, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, waa kaasaa, saas uu iigu soo baxay safartan. Safarta horena waa ogeedeen saddexda kalar, labada saddexda meelaa la kala mariyey, saddex derbi, laakiin hadda hal derbiyaa saddexda kalar isugu daray. Fadhigan wuu yaryahay, fadhigii mabruuq ma gaaro. Fadhi kaleetaa haysanaa laakiin oo qade iyo fadhi caadi noo yaalo, kana fadhi caadiya noo yaalo, laba fadhi waaye. Soo marka waxaa mariyey halkaas dhinac bisaa mariyey, dhinaca kale waxaan ku sameeyey wallpaper. Kullin waa idinkugu qabanayaa videoga insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii aad ka heshay inaad subscribe noo saarto oo cusub tahay, like noo saarto, share garaysid, asxaabtiina kaleetana aan la wadaagtiin insha Allah. Sida videoga bilowga aa ku aragteen, adreeska meeshuu ku qoran yahay saa ujeedin, waa kaasa hadda fadhigii. Fadhiga waa 10 seat waaye, qada iyo waxba lama dhigin meeshan. Qaybtan waa fadhi keliya yaalo oo 10 seat ah. Qaybta kale fadhiga kaleeta waxaa yaalaan qada sideed iyo 7 seat oo fadhi ah qaybta kaleeto oo maxaa la laba qaybaan deganahay. Marka asxaabta qaaligaasaa ujeediin, waa kaasa, maasha Allah. Dhinacan kaleeto waxaa lagu dhejiyay wallpaper macalaama qaybta daaha ka dambeyso way isleeyihin. Dhinacaasna wallpaperka waa, dhinacana rinjiga waa. Wax laga qaban karo malaha. Maxaan ku dhaha, rooga uu kusoo baxay kulli quruxu isku noqdaa ku dhahay. Bal wixii fikradaada iyo wixii ka qaldan commentiga iigu reeb insha Allah, ama laga bedeli doono wixii oo ra'ligiina ah. Aada umahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waa ogahay inaa guriga qurxinta, fadhiga, meel walba guriga anuu goglaayo idiin soo gelin jiray, laakiin muddooyinkan dambe waan iska daaye. Sababteed tahay ma u fiicno, maxaa la dhahaa, wixii noloshaada iyo personalkaaga ah in maxaa la dhahaa mar walba adoo isdhahay dadku u faa'iiday, haddana aadan ammaanna ku helaynin, abaalna aadan ku helaynin, oo maxaan ku dhahay dhib maahane wax kale aadan kala kulmaynin. Laakiin waa jeclaa mar walba inaan wax walba oo markaas aan idiin faa'iideeyo oo maxaa la dhahaa idiin soo gudbiyo, aad baan u jeclahay. Laakiin maalmahan dambe waa dareemi kartiin inaan ka gaabsaday. Anoo guri goglaayna idinma soo geliyo, anoo fadhi hagaajina idinma soo geliyo. Yaa aad baan uga gaabsaday, wayna fiican tahay in laga gaabsado. Marka waxaa isdhaa asxaabtaada marka uga faa'iideey qofkii danaynayo rangigaas quruxda badan leh, hadduu qolkiisa jiifka, fadhiga dhinac hal dhinaca TV-ga adi meel kamida waa la cabiraa, cabir unbaa lagu marinayaa, cabiraa lagu marinayaa. Markay kuu mariyaan, haddaa guureysana way kuu rarayaan. Waa fahantamo? Iyagale kuu marinaya, iyagale kuu raraya. Markii hadhow wadana aa guureysid waa waceysaa meesha hadhow lagugu dhejinaya. Hadduu ku yaraadane waa ku darsanaysaa wixii kaa dhiman, hadduu kula ekaadana way kuu marinayaan. Mar walba waxaa waaye shaqadooda. Marka insha Allah lambarka meesha oo ku qoran oo bilowga aad ku aragtay ka faa'iideyso insha Allah. Banaankan waa idiin soo saarayaa. Kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogta ilaa idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.